Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kar joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaana ka mid ah dhimashada oo sii kordhasa iyo weliba dhaawaca. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba qaybo ka mid a baabuurtii booliska ee dadka daabulaysay ayaa iyagana shacabku ay gacanta ku dhigeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla maamulka Somaliland, waa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeede, ayaa ka laabatay amarkii ay xalay ay ku soo saartay inay fasaxday buuggii lasoo bandhigayay, iyo weliba shacabka oo iyaguna qoryahoodii si toosa ula soo baxay. Bal xogtaas oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa, haddii aad ku cusubtahay halkan, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareerkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateen oo Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaadantiyo muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Xaaladda magaalada Boorama ayaa si toosa looga dayrinaya, iyada oo weliba faraha ka baxday. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii xalayto bacda ceshihii maamulka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay ku dhawaaqeen in ay fasaxeen in ay soo bandhigaan buuggii lagu magacaabayay Xeerka Ciise, kaas oo la doonayay in si toosa halkaas loogu soo bandhigo, iyada oo markii hore khilaaf xoogani uu ka jiray halkaas. Walowba maamulka Somaliland ay sheegeen inay iyagu ay go-aan ay ka gaadhayaan, xalay ayay ku noqotay shacabweynaha reer Boorama lama filan waa ama filan waa, kadib markii xukuumaddaasi ay si toosa ugu dhawaaqday in ay fasaxday. Haddaba maxaa dhacay? Mudaharaadyo xoogan ayaa ka dhacay halkaas, walowba markii dambe uu si toosa xabad isugu bedelay. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa markii dambe rasaasta noolnool u adeegsaday halkaas oo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Warbixinadii u dambeeyey ee na soo gaadhaya waxay sheegayaan dhimashadu inay marayso 3, halka dhaawacuna uu sii cagcagaynayo 12 qof. Dadkan geeriyooday ayaa la sheegay in ay rasaasta noolnool ay ku dhaceen kadib markii ciidamada laamaha ammaanka ama booliska ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay u adeegsadeen iyagoo doonaya in ay kala caydhiyaan dadka. Haddaba xaaladdu markaas ayay faraha si toosa uga baxday kadib markii isla shacabka laftigoodu ay hub kala soo baxeen, welibana ay qoryaha si toosa ay u qaateen. Waxaa kale oo dhacday in gaadhigii shabaqla ahaa ama qaybo ka mida baabuurtii booliska oo dadka lagu daabulayay isagana ay gacanta ku dhigaan shacabka, iyaga oo weliba markii dambena taayirada ka banjariyey, ugu dambeenna gebigiisiiba dhulka dhigay. Xaaladda ayaan la saadaalin karin ilaa iyo hadda waa xaaladda ka jirta halkaas iyo Boorama. Waxaase laga baqayaa in maanta ay mar kale faraha ay ka baxdo, welibana ciidamada iyo shacabku ay si toosa isu arkaan, maadaama shacabku ay hadeerto si toosa hubkoodii ula soo baxeen. Isla dhinaca kale markiiba waxaa go-aan qaadatay xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyada oo sheegtay inay xakisay amarkii ay xalayto ay ku fasaxday in lasoo bandhigo buugga lagu magacaabo Xeerka Ciise. Haddaba waxaan rabaa in barnaamijkan barnaamijkeena ku xiga buuggan dhibaatada fara badan dhaliyey maxaa ku qoran, xeerarka ku qoranse maxay yihiin? Welibana waxaan hubaa inaad la istacajabi doontaan xeerar fara badan oo ku qoran, welibana kuwaas oo ah diinka bax ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba xaaladda magaalada Boorama ayaa kasii darasa kadib markii xildhibaanada laga soo doorto halkaas ay ugu baaqeen shacabka inay isdifaacaan, welibana.
ay gurtaan hubka iskana celiyaan ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada booliska. Waxay sheegeen in dadkaasi ay xaq u leeyihiin in la dhagaysto tabashooyinka ay tabanayaan iyo waxa ay ka cabanayaanna si toosa loo tixgeliyo. Shacabku waxay wacad ku mareen in haddii lasoo bandhigo buuggaas lagu magacaabo Xeer Ciise, runtii xaaladdu ay si toosa faraha uga bixi doonto. Xildhibaanadan ayaa ku dooday haddii aan shacabka aan laga deenin xabadaha iyo weliba rasaasta noolnool in ay halkaasi isugu soo hadhayaan beesha keliya Isaaq, oo ay sheegeen inay iyaguna ay si toosa uga go'i doonaan. Ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay, weli wax wara oo rasmiya oo ay ka soo saareen ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ma jirto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dadkan dhintay iyo dadkan dhaawacmay halkee ayaa la saarayaa, walowba la sheegay lana xaqiijiyey in dadkani ay ku dhinteen rasaastii ay ridayeen isla ciidamada laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo dadka si hoose xabadaha ugu dhigayeen. Waa ta sababtay inay xaaladdu ay faraha ay kasii baxdo kadib markii dhimashada iyo dhaawacaasi ay soo baxeen oo shacabka si toosa loo toogtay. Waa iska caadadeed haddii shacab ay bannaan baxaan in ciidamada ammaanka meel kasta ay joogaan geyiga Soomaaliyeed in rasaasta noolnool ay u isticmaalaan, kadibna halkaasi ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac. Haddaba saansaanta ka muuqata halkaas magaalada Boorama ayaa waxay u eg tahay dabeeshii kal hore ka dhacday halkaas iyo gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, taas oo ay in muddo ah ku dhowaad 16 sano ay maleeshiyaadka Somaliland gacanta ku hayeen. Ugu dambeynse arrintan oo kale ay ka dhacday kadib markii shacabku ay sameeyeen kacdoon shacab, ugu dambeynna ay sababtay inay si xaleel xaleela uga baxaan dhammaan guud ahaan gobolka Sool, iyaga oo xataa markii dambe awoodi waayey inay kabaha ay gacmaha si toosa ugu qaataan. Haddaba dabeeshii ka dhacday kal hore halkaas ayaa saansaanteedu ka muuqataa halkan, taas oo weliba isku mid ay tahay sida ay ciidamada laamaha ammaanka Somaliland ula dhaqmayaan shacabka kadib markii halkaas kal horeba waa Laascaanoode ay ku laayeen dhalinyaro iyaguna mudaharaadaya. Arrintaas ayaa shidaal ama baasiin kusii shubtay dadkii kacdoonka waday ilaa ay markii dambena ay guulaysteen. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa maanta inay xaaladdu si toosa mar kale isu beddesho, taas oo marka dambe sababi karta in shacabka laftigoodu ay dagaal toosa ay la galaan ciidamada laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.